Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabta qaali, waa idin salaamay. Maanta waxaan idin wadnaa vlog yar oo ku saabsan ciidda maalinta labaad. Waxaan soo booqanay Uhuru Park. Uhuru Park waa meel mar dhow aan imaanin, 2013 ugu dambeysay. Maxaa yeelay waxaan dareemayaa isbeddel weyn, asxaabtayda khaaliya. Waa vlogii ugu horeeyey aan YouTube markaan furtay aan sameynayo, guys. Marka ila socda. Hadda waxaan hore usoo galnay gudaha Uhuru Park, waana arkaysaan meeshaan hadda aan ku socdo. Wallahi beenku niima sheegaaye, markii hore sidaan ma ahayn, laakiin hadda waxaan dareemayaa isbeddel weyn. Ninkan hadda ila taagan oo ila hadlaayo waa ninka keli i dhiirigeliyo oo wanaagiya jecel. Hadda wuxuu i dhahayaa asxaabtaada subscribe-ka ku saaraano, share ku dhahaano, hor a ku wadaano asxaabta kugu xiran. Marka maasha Allah, ninkan waa nin saaxiibkeyga qaali, Cabdi Kuusa la dhahaa, nin horumarkeyga mar walba jecel waaye. Waa markii labaad oo soo raacayna ciidda. Maalinta koowaad wax ma soo dhigin, maanta waa maalin labaad aan outing aan soo aadnay. Marka asxaabta qaaliga, YouTube-ka waa inaa noola socotaan. Wax walbana aan sameynayno ininka dartiina u sameynaa. Waa ujeedaa meeshan biyaha ku jiro. Wallahi bilaahi talaahi, mar dhow iguma dambeynin, waqti fog ayay ugu dambeysay. Marka yarkan hadda Cabdi ila hadlaayo ma arkaysaan, wuxuu dhahayaa asxaabtaada mar walba waxaan rabnaa inay ku dhiirigeliyaan misne garabkaada mar walba taagnaadaan. Geeskiis kale meelo kale ahayd, waa la isoo wareejiyey. Hadda ma aragtaa meeshaan ciyaalka oo joogaan? Meeshaan ciyaalka looguma talagelin. Isbeddel weyn hadda ka dareemayaa, maasha Allah. Asxaabta khaaliya, kuley anna waxaan jeclaystay, inkastoo Uhuru Park isbeddel weyn ku imaaday, asxaabtaada la socodsii ama a kula socdaano wax walbaa sameynaysid. That's why saasaa Uhuru Park maanta u imaaday idinku soo duubay. Kuley ininkan waxaan ila rabaa inaa garabkeena taagnaataan oo hor noo sii dhaqaajisaan. Meeshaan taagana meel kasii sare inaan geysiisaan ininkaan ila baahan yahay. Ininkaa wax idinku nahay, ininkaa micnaa wax walba noo ah. Hadda meeshaan hadda aan maraayo waa meel aan ku dheeli jiray mise baashaal u imaan jiray markii stresska maskaxda ama stress dheer i haysto. Maasha Allah, aadaa wallahi bilaa ugu farxay maanta, waana ku farxsanahay meeshaan inaa imaado, because farxaddey waxaa kasii weyn farxadda ininka micnaha maanta idinsoo gudbinayo ama nila share gareynayo. Ininka waxaan idinka rabaa mar walbo, asxaabta qaaliya, inaa ila socotaan. Kulli hadda meeshaan taaganahay waa meel anoo mar ugu dambeynin, mar dhow aa ahayn oo imaaday. Waxaan kusoo xasuustaa meeshaan yar walaalkay aniga isla imaanay, yarkaasna oo asina kuley Uhuru Park. Hataa maalintaas wuxuu ugu dhahay waxaan rabaa meesha daanyeerada. Waa soo qaladnay, meeshaana imaanay. Maxaa uu imaanay? Kuley meesha aan rabnay waa buwaanay, meeshaana kusoo qaldoonay. Meesha hadda aan taaganahay hadda kusoo socdo. Marka kuley taariikhii badan ay soo xasuusisay. Soo ma aragtid diyaaraha hataa meesha la keenay? Uhuru Park saan ma jirin, diyaarad iska dhaafe. Wallahi billahi talaahi, si xun maba ma wanaagsaneyn, laakiin hadda background loo sameeyey khatar waa. Diyaarada meeshaan taalo haye, dadkii meesha ay ku baashaalayaan meel ku ogeen, meel kale waa fiyoorahaas khatar way ku yaaleen, laakiin bidhinada waxyaalaha lagu dhejiyey kuma yaali jirin. Marka asxaabta qaaliya, waa ujeedaan isbedelka Uhuru Park ku imaaday. Kulley vloggeena maanta halahaasuu ku egyahay, waana socon doonaa, meeshaana waa kasii dhaqaaqi doonaa meesha hadda taagannahay.